بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gargaarkii Gaza oo bilowday 153 gawaari ah, laakiin faanal fara kama qodna. Arrintaasaan ka hadlayna biidn illahi tacaala, iyo safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya oo taagan hubka dhigista Xamaas, Israa'iil waajib saaran ma aha, iyo Xamaas arrintan maxay ka tiri, aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale farxadda iyo dabaaldega reer Falastiin iyo dhinaca Israa'iil sidaas oo kale dabaaldega ay sameynaan ka hadli doonaa. Dhinacan kalena qof walba haddee qumanihiisa horta ugu jira Turkiga oo asaga adduunkana ka hadlaaya, waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Kaana ninkii Trump ahaa waxaa laleeyahay arrintii haddee way fashilantay, Nobel Peace Prize-kii go-aankiisa waaba la gaara camal, arrintaasaa soo baxaysa. Almuhim waan ka hadlayna taana biidn illahi tacaala iyo akhbaaraad goosgoos ah. Aan ku bilowna hal mar heshiiskii oo saxiixan. Israa'iiliinta waxay ka shiraayaan taqriiban adiga hadda 20 daqiiqa kadib ah, xilliga hadda aan video duubaya. Macnaha maxaa dan u ah Israa'iil? Maxaa sidaas oo kale ay tahay inay ka tanaasusho, maadaama xabsiga la doonayo in laga daayo Falastiiniyiin ku xukuman mu'abad? Marka arrintaasi ayaa dooda ay socotaa ama ay ka furmi doontaa inay ka doodaan xukuumadda Israa'iil. Nacam, waa la heshiiye, waa la saxiix un ma aha. Israa'iil waa isku laabanaysaa sida laleeyahay. Dhinaca kale Xamaas waxeeda waa ka diyaar. Marka Israa'iiliinta hadda arrinta ay hee ku laabatay. Waxaa soo baxay marka ninkii wasiirka maaliyadda ahaa ee Smotrich, Bezalel Smotrich, wuxuu leeyahay arrintan wax macquula ma aha, noomana cuntanto. Waxa uuna macnaheeda yahay isdhiibid aan isu dhiibnay Xamaas. Sidaa darteed uu leeyahay haddii ay xukuumaddan arrintaa ku adkaysato, waxaa laazim ah inaan arrintaa ka hor imaado, aan ka codeeyo. Waa dhinaca iyo mucaaradada, Bin Kafiirna wuu la qabaa. Dhinaca kale taqriiban imis daqiiq ka hor, waa adiga 2 saac ka hor, waxaa dhacay weerar duqeyn ah gudaha Gaza Israa'iiliinta ay geysteen, weliba meel shacab badan ay joogeen, caruur iyo dumar ay tiro badan ay joogeen ayaa weerarka uu ka dhacay. Weliba taangi ayaa lagu tilmaamay. Wax dhibaato ah oo hadde shacabka gaari lama sheegin, laakiin nacam meesha meel shacab badan ay joogaan ay ahaayeen. Marka waxaa la badinaya ama loo badinaya dhacfan in ay meesha wax ay dhibaato ka dhacday. Hal mar aan ku bilaabo codkan.
I think that the whole point of having a Nobel Peace Prize is for ending wars and promoting peace. And I'm going to make a direct appeal to the president. I hope he chooses to provide the Tomahawks to the Ukrainians too and give them the tools.
Almuhim, ololo waxaa bilowday farsamaysan oo idaacadaha Maraykanka ka bilowday. Waxaa laleeyahay ololahan yani Maraykanka waxaa ka dambeeya un Trump iyo kooxdiisa. Maxaa yeele waxaa ololaha uu yahay in madaxweynaha hee ay Nobel Peace Prize la siiyo oo u qalmo kada. Halkaasaa khabiir laga wareysanaya, halkaasaa siyaasi laga wareysanaya, dhammaantood isku hadal. Trumpna maxaad ku ogeedeen asagoo taagan Nobel Peace Prize-kan u qalanna in la siiyo? Laakiin arrin kalaa soo baxaysa, waxay leedahay 2025-ka Nobel Peace Prize-kii in la bixi ahaa go-aankaasi already u dhacay. AFP arrintan warinaysa, ogow. Marka hadda arrintan Gaza ka dhacday iyo xabajoojintan heshiiskan iyo Maraykanka uu lahaansho uu kulug leeyahay iyo hortiisaaba heshiiskii u dhacay, macnaha ciddii la siin lahaa hee waaba laga tashtay camal. Marka meesha maxaa ka muuqda? Waba haddii arrintan oo AFP ay warinayso uu run noqdeen, hadda Trump yani meesha hamigiisa oo ku baaba'ay. Nacam, sanad kale inuu sugo waa arrin kale, laakiin ololihii iyo wixii la midka ahaa xoogaa way caddahay. Marka dhinaca iyo siyaasiyiinta Maraykanka waxaa ka soo baxaya in taqriiban shibh hubid ah hubaan in Trump arrintaa unan helaynin. Taa waa taa.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazulfawsaan.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Dhinaca kale, Iiraan waxaa soo gaaray wafdi ka socda Ruushka, kuwaasoo ku shaqa leh dhinaca uraniumta iyo wixii lamidka ah. Kolley lama sheegin rasmi ahaan waxay samayn doonaan, laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin ujeeddadu waxay tahay inay indha indheeyaan wixii markaa dhaawaca iyo dhibaato ah Iiraan la gaarsiiyey. Turkiya hal mar aan aadno. Hakan Fidan waxa uu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, qolada Suuriya ka dagaalanta ee Kurdida ah ee nafta ay isu keenaan ayaga Turkiga, wuxuu leeyahay horta qoladaasi dhibaatada ugu weyn Suuriya ayaga ku haya. Sidaasoo kale halkaa un kuma eke dhibaatadooda Suuriya, macnaha un ma ahane, annaga oo Turki aan weyna haysataa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay annaga iyo dowladda Turkiga, macnaha dowladda Suuriya ula jeedaaye, waxaan wadnaa kana shaqaynaynaa sida qoladaasi imaa ay jilbaha ugu fadhiisana isu dhiibi lahaayeen oo imaa hadda heshiis la gaaro, maxaa yeelay arrinta intaan ka badan macnaha ma soconaysa uu leeyahay. Almuhim, qof walba qumanihiisa horta ugu jiro. Turkigana halkaasaa qoladan Kurdida isku dhegan yihiin. Dhinaca kale, in yar aan ka taabano dabaaldega iyo farxadda labada dhinacba. Qolana waxay ku faraxsan yihiin waa Falastiiniyiinta, cuntada usoo galaysa, biyaha ay helayaan, dagaalka iyo jugtan iyo macnaha qaraxan laga joojinaayo, intaasay ku faraxsan yihiin. Yacni waa si toos ah noloshooda wax u taabanaya ay leeyihiin falanqayaasha. Ama Israa'iiliyiinta ayagan damaashaadaya, waxa ay ku faraxsan yihiin ayagana soo deesmada loo soo deyn doono maxaabiistooda. Marka say kula tahay labadaas damaashaad ama labadaas dabaaldeg iyo labadaas farxadood saameynta ahaan? Qolana noloshooday saameynaysaa, qolana yacni dadkeena naga haystaa, sidaasaan u farxaynaa maadaama la soo deynayo. Qolana waxaan cuni ahayn aan heli doonaa, dilkii ama jugtii iyo qaraxii iyo duqeyntii ayaa naga joogsan doonto, biyaan helaynaa, ayaa ayagana u damaashaadayan, u dabaaldegayaan. Waa adduun. Dhinaca kale aanu imaano Maraykanka, safiirkooda iyo Xamaas hadallada dabcan halkaa hawada la isu marinayo. Wuxuu leeyahay horta Israa'iil intay dadaali karto way dadaashay, dagaal dheeray gashay, mudduu socday dagaalkaasi. Marka waajib saaran ma ahan in ay Xamaas ayada totally ay hubka ka dhigto. Wuxuu leeyahay cid kale arrintaasi dowladda soo socota ee Falastiin ayaa arrintaa loo xil saari doonaa iyo ciddii kale markaasi meesha la keenay ee nabad ilaalin ay kada wixii la midka ah. Xamaas waxay leeyihiin hadalkaas waa iska hadal iska caadi ah, maxaa yeelay Israa'iil 2 sano waxay xaqiijin weysay, haddee bilo ama ayaamo ama isbuucyo kuma xaqiijinayso, hubkeenana cid naga dhigi karta malaha. Sida aan heshiiska u yahana wixii aan ku heshiino weeyaan, hubkan waxaa lagu wareejin doonaa dowladdii Falastiin ee dhalata ayaan gacanta ka saaraynaa. Waxaanu ku qanacsanahay leeyihin oon ku kalsoonnahay, shacabkeena u sheegaynaa heshiiskii dhacay inuu dantooda ahaa reer Falastiin ahaan guud ahaan. Ugu dambeyn, gargaarka la yidhi waa lasoo fasaxay ee Gaza ayuu galay, aan isdul taagno, maxaa yeelay arrintan macno weyn ay samaynaysaa. Waataan in yar ka hor ka hadlaynay Falastiiniyiinta iyo yacni damaashaadka iyo farxadda iyo dabaaldega ay samaynayaan. Waa 153 gaari xamuul ah oo marka trucks ah ayaa galay gudaha Gaza. 153 aan ka hadlaynaa. Caadiyan 1000 ayaa laga hadlaya iyo 500 inay maalintii ay gasho, si shacabkaasi haddii la doonayo un wax yar inay macnaha gaaro oo cunto ah, oo 100 iyo iska dhaafe, 200 iska dhaafe, 500 xataa inay waxba ka tareen. Hadda waxaa laga hadlaya ummad ku dhow ama ah 2 milyan ama ka badan cafwan ayaa laga hadlayaa. 150 truck marka imise qof ayaa uu ku filan yahay? Qiyaas ahaan waxaa laleeyahay hadday u badato 153dan truck ma dhama xataa 100,000 oo qof, macnaha marka ay noqoto quudin ahaan macquul maaha, hal waqti ma quudin karo. Sababtaasi ayaa hortii 1000 iyo dhowr iyo 1500 ku dhawaad yani ama 2000 mararka qaarkiisa gargaar u geli jiray. Arrintan hadda marka maxay ka dhigan tahay? Israa'iiliyiinta iyo dadka ayaga markaa u hadla taageersan waxay leeyihiin niyad wanaag ayay tusaysaa, macnaha Israa'iil at least inay wax fududaysay. Dhinacan kale eedeynaa jirta oo laleeyahay Masar calankeedaa ku dhegan, waana bisha cas ee Masar ayaa ku buufsan gawaaridan, ayadaana soo fasaxaysa.
Ayadaa soo gelinaysa darawallada, gawaarida, waxa saaran kulli dhinaca Masar. Inkastoo yani alaabta ay yihiin alaab hadda ummado adduun kala duwan ay keeneen, laakiin gawaarida, shaqaalaha, cidda ka faa'iidaysanaysa ogow. Dhinaca kale Masar waxaa aad iyo aad iyo aad uga faa'iiday oo lacaga tiro badan oo malaayiin ah, bal bilyana haddaysan ahayn, ay ka heshay gargaarkan iyo shaqaalaha iyo inta nolol ka samaysa. Waad yaabaysa, dagaalkan hadda uu socday intaasoo shaqaale ah ay Masar ka heshay. Gawaarida waad yaabaysaa, gargaarka qaybintiisa, ilan alaabta marka la keeno yani kala gurideeda, darawallada, almuhim Masaarida way ka baashaaleen meesha, way ka dhargeen. Marka ma kuu muuqataa Masar sida Israa'iiliinta ay dhahayaan, yani qaarkooda siyaasiyiintooda, awalba ayadaa haysatay, haddana ayada unaa soo fasaxday ahaan? Muu aragta adiga taas? Ama Israa'iil shalayba haysatay, ayadan hadda fasaxday, saas u arkaysaa oo niyad wanaag ay sheegeen, saasaa macnaha sax ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.